Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar maxkamadeed oo ka dhan ah Hantidhawraha Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale kadib markii lagu eedeeyay in uu ku xadgudbay madax-bannaanida garsoorka. Qoraalka maxkamadda ayaa lagu sheegay in codsi amar u yeeritaanka maxkamadeed uu ka yimid xeeralyaha guud ee qaranka, taasoo la xiriirta eedeymo loo haysto hantidhawraha, waxaana la tilmaamay inuu hor istaagay fulinta go'aano maxkamadeed iyo bixinta qarashaadka lagu socodsiinayo howlaha garsoorka, taasoo sababtay hakad ku yimaada shaqo maalmeedka maxkamadaha. Sidoo kale, qoraalka maxkamadeed ayaa lagu xusay in Axmed Ciise Guutaale uu iska indhatiray go'aanada maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galeen, taasoo sababtay in lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed iyo is-hortaag sharci fulin ah. Dhinaca kale, warqad hore oo ka soo baxday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in hantidhawraha uu si cad uga hortagay fulinta go'aan maxkamadeed oo hore, taasoo keentay in laga qaado tallaabo sharci ah. Xeraalyaha guud ee qaranka Dr. Saleebaan Maxamed Nuur ayaa ku eedeeyay hantidhawraha inuu faragelin ku sameeyay hay'adaha garsoorka, halka xafiiska hantidhawraha oo inta badan soo saara warbixin baariseed ay muujinayso in xafiiska hantidhawrku aanan la isku halleyn karin maadaama tallaabooyin amar diidaha lagu eedeynayo. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay qaado tallaabooyin sharci ah oo dheeraad ah oo lagu xoojinayo madax-bannaanida garsoorka iyo hirgelin go'aan maxkamadeed.